Salaan bacdigeed, dad badan baa waxay qabaan ninkaani hadda ka horteedna waa uu ka soo muuqday miidiyaha isagoo dawladda la dagaalamaya. Wuxuu yidhi ninkii hooyaday qaba adeerkay ah. Markasta ninkii Shabaab duulankiisa wada ayaa annaga adeerkeena, macallinkeennina ah. Ayadaannu diyaar u nahay, hor baannu ugu ahayn, haddeer baannu u nahay, qalabkaannu u wadannaa. Halkaan ciidanka dhooban ee beesha Yabar Dhowra Kace ee qalabka aad arkaysaan wadata, annaga dawladu nama siin qalabkaan, siyaasina nama siin. Waxaannu ka gadannay xoolahayaga cadowga inaannu isaga difaacno oo dalkayaga iyo diintayada midnana aan la nasaqin ee cadowga nagu soo duulay ee Al-Shabaab aannu uga hor tagnaannu u gadanno. Haddana waannu sii badin doonnaa, intaani waxba ma ahan, waa ku dabar jaraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa, qaylaqaad baannu nahay, qayla raac baannu nahay. Cadowga Shabaab baanna dhibay, waan dhaqan weynay, waannu hoyo weynay, waa la gumaaday ilmihii iyo agoomihii iyo raadkii ka haray. Waxaad og tihiin dadkaani dad haraadi ah oo xabbad hambadeeda weeye. Aakir Shabaab baa wuxuu go'aansaday inuu inta kalena israacsho. 2 asbuuc ka horteed geedahaas muuqduu ku laayey. Dawlad ma aynaan helin, taakulo kale ma aynaan helin ee qabiilka Yabar Orokace ee shacabkiisaa ku taxalluqay, haddana sidii u hor taagan. Qaylaqaadka aannu nahay, waxaannu u soo qaylo qaadnay Madaxweyne Xasan Shiikh cadowganna haysta ee lagu dhawaaqay inay dawladdu nala dabar goyso, horna aannu diyaar ugu ahayn. Waxaan rabnaa, waa ku garab taagannahay, waana ku wareernay, waa qarribanna, dawladuna naguma taakullayso. Waxaan rabnaa geedka uu ku jira cadowgu in dawladdu nooga bixiso, annagaa raad raacayna oo dhufayskay nooga saarto. Intaas baannu rabnaa. Deegaanka in badan baannu ku soo baaba'annay, waa la og yahay, waa la og yahay. Ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo awali ka bilaabay dagaalka 40 nin buu ahaa iyo wax la mid ah, ilaa iyo wakhtigiina waa wadnaa, kama aynaa nasan. Haddana waa ku sii dabar jaraynaa, baaqiga ugu dambeeya intuu Shabaab nool yahay ka hari mayno. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Shiikh, dadku waa kala xaquuq badan yahay, ragga sidaa ugu soo jabay deegaanka ee beesha Yabar Dhowra Kace kama helin mudnaantii ay aanu lahayn dawladda iyo deegaanka midna kama aynaan helin. Dad baa harsada, nacfiga ka gurta, nagulana sima dalka, waxa weeye magaca nala sheegta. Waxaannu rabnaa qalabka annagu aannu xoolaheenna iyo arigeenna kala baxnay in naloo kordhiyo, in cadowga cududda nalala saaro, in nalala soo dabar jaro, inaannu iska garabsanno. Sidaasaannu diyaar u nahay. Madaxweyne, madaxweynahanagii baa tahay, waa ku rabnaa, waa ku jecelnahay. Soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw. Si sharaf leh oo mudnaan leh ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Qalabkaas aannu kor u wadanno la laaban mayno, guryahannagana maba hoyannaba. Shabaab baa noo diiday inaannu hoyanno harsanno. Waxaan rabnaa subaxa salaadiiyo intay ugu horrayso, waxaa naloo sheegay inaad gobolka maanta imaanaysid. Markii aad timaadda nasiino inaadan gelin ee cadowga amar buuxa noo siiso adoo dawladda noo amraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.